Si maaragtay aan iskugu rafaadinba Soomaali iyo wixii waxaa dhisi jiray, waxaan keensaday niman Chinese. War Chinese aw intay ka baxeen? Where are the contractors? Soomaalida hadda waxaa weydaas iyo waxa aad maqlaysiin oo cisbitaalka maxaa ku dhacay iyo daawo la'aan, anigu ma garanayo run ahaantii. Dadkan unun ku waashay Facebook meel dhaha ama social media oo maanta dhan wax qorayiin oo leeyihiin daawo meesha ma taallo, annagan daawada waa un keennaa un. Anigu ma garanayo ma adduunka lay joogaan, annaga kaa joogin miyaa ka duwan, waa ku wareeran. Laakiin sababta ha noqoto, kolley banaga hadda un dad mas-uuliyiin baan nahay oo u dhaartay inaan ummadda u khudbayno. Waan wadaynaa shaqadeenna, waan dadaalaynaa, waxoogaha naloo samro. Waa sida uu DG-ga uu sheegaya waaye, sabarka waxoogaha ha la badiyo. Soomaalida aayad baan Qur-aanka meesha culamaa fadhiyaane baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Khuliqa alinsaanu min cajalin." Bani aadamka waxaa laga abuuray degdeg. Anugu aayadda markaan dul maro waxaase Ilahay aayadda Soomaali unbuu wada, Soomaali unbuu ku wada amaya degdeg un. War xaggee loo degdegsanaya? Wixii hadda hataa 2 sano maana gaaran, 2 sano bishaas Agast oo soo inoo dhammaan doontaa. Hadduu Ilaahay cof caafimaadna siiyo, 3 sanaa noo hartee. Yaambana waxay goos maxaa la dhihi jiray gaasha laga dayaa in yar noo samra. Hawshii way isdaba socotaa. Waxaana waa waxay maarata waa howlo u baahan in waqti la siiyo, miraheedana dib laga arki doonaa. Laakiin Soomaalidii waxaad u malaysaa waxaas uu ma caddo, waxyaaba kale oo iska fowda iska bucad. Laakiin kolleyba dadka inta wanaagsanna way fiican yihiin, inta un baan wadaynaa oo wixii wanaagsanna aan ka wada hadlaynaa, wixii xunna Allaha soo hanuniyaan leenahay. Marka inta ogaada, ree Gaarisa waa ina aad baa iniin salaamaya.